Xilli maanta maamulka degmada Beledweyne uu bilaabay bixinta raashin gargaar ah oo ka yimid dowladda Turkiga qaybtii loogu talagalay afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay, ayaa shacabka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee bariga magaalada Beledweyne, oo ay ku nool yihiin dad danyar ah oo isugu jira barakacyaal iyo weliba dad deegaan ahaan u degan intaba, ayaa waxay cadaalad darro ay ku tilmaameen hab maamulka degmada Beledweyne uu u maray bixinta raashinkaasi, maadaama iyaga qaybtoodii kusoo aadi lahayd aan la soo gaarsiinin.
Waxaan ka hadlayaa xaafadda Ceel Jaalle. Xaafadda Ceel Jaalle raashinkii Turkigu keenay oo laloogu deeqay, hay-adaha ay noogu deeqeen, oo Ceel Jaalle yimiday, Ceel Jaalle yimid oo Ceel Jaalle lagu dejiyey. Waxaan caddaynayaa in Ceel Jaalle laga qadiyey raashinkii Turkigu keenay oo dadka islaamka ugu soo cawimay, gaal iyo muslim waxay keeneen, inaan waxbana afka naloo saarin, nalagu horrartay, la gatay, ay gateen maamulka degmadu. Maamulka degmadaa gatay raashinkii ummadda loo keenay gobolka Hiiraan. Raashinkii loo keenay waxaa gatay maamulka degmada aa gatay. Hortaynay ku rarteen baabuur canameydla ay ku daldasheen, hortaynay ku iibsadeen. Ummaddii masaakiinta ahayd oo Ceel Jaalle deganeeday oo afarta xaafadood ka mid ahayd oo annagu ka mid ahayn oo ku shan ahayn, wax la siiyey haba yaraatee lama arko. Raashinkii ummadda loogu talagalay nimankaasaa baktiijiyey, nimankaasaa gatay. Caddayn baanu haynaa. Wax qaatay malaa. Hadda waxaa la sheegaya xaafadaha afarta xaafadood in gunud gunud yar oo muxuubahay ah burkii yaraayo oo waa dhacay lalahay, in haddaa la gudi naag walba la yimi la imaad 5 kiilo aa lagu cabire la imaad layihi. Kiintaaladii raashimaheed waa la gatay.
Ceel Jaalle iyo dadka barakacyaasha ah ee ku nool wax ma la siiyey?
Ceel Jaalle iyo dadkii barakaca ahaay oo ku hoos noolaayna wax la siiyey haba yaraatee lama arko. Meeshaasaa dadkii ku baaba'ay, haddana baaba' waaye.
Aniga Cabdi Suuriye Fido baa la yidhaah.
Haye, maxaa doonaysa in maanta aad ka hadasho?
Waxaan ka hadlayaa baahida ka jirta Ceel Jaalle.
Haye, maxay tahay?
Iyo sida uu ula dhaqmay maamulka degmada.
Haye, qaab noocaa ladeed la dhaqmay?
Guddoomiyaha degmada wuxuu nagu soo dhoweeyey daalow nagu soo dhoweeyey, cunto naguma soo dhaweyna, daalow nagu soo dhoweeyey. Waxay noo sheegeen raashin inuu noo qoran yahay ay leeyihiin ummadda ku nool deegaanka Ceel Jaalle oo ama qaxooti leh ama deegaan leh.
Ama barakac.
Sidaa darteeda subax kastaba intii raashinku meesha yiilay waxaana la lahaa bargaas raashinka leydeyna imaada. Waxaana lahaa rag magacaabana Xeefoo baan lahaa, guddoomiyaha degmadaana lahaa. Wixii dhan lahay ummaddaasu lahaayeen waxaa la weydiinayaa ninka la yidhaha Xeefoo baa la weydiinayaa. Waxaan u malaynayaa dadka iyo dadkaba mas-uuliyadda ka saaran Xeefoo, guddoomiyaha degmada, shacabka xukumaana ka mid nahay oo hoos taga degmada. Xaquuqdaan la haynay helidan helna iska dhaaf, helidan helno iska dhaaf, daal iyo tabaalac iyo ballandarro waxaan lagu soo kordhiyey guddoomiyaha degmada Xeefo.
Dadka raashinka loo qaybiyey kuma jiraan dadka barakacyaasha ah ee ku dandaraysan kaamamka ku yaala gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne, balse taasi beddelkeeda maamulka degmada Beledweyne ayaa ka maciin biday in dadka saddexda waqti wax heli kara ay wax ugu daraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.